Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 20-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 29-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Jarmalka oo dhalashada kala laabtay nin Soomaaliya sababo la xiriira ururka Xamaas, Maraykanka oo ka codsaday dowladda Yeman in ay ku biirto ciidamada caalamiga ee la qorshaynayo in la geeyo Marinka Gaza, warbaahinta Israa'iil oo ka hadashay mowqifka Maraykanka ee ku aadan weeraradii shalay iyo xalay Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza oo dad badan ay ku dhinteen, arrin halis ah oo laga soo warinayo xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba maxay tahay arrintani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Maraykanka oo soo bandhigay qorshe culus oo la xiriira soo afjarista dagaalka Ukraine, iyadoo Ukraine laga doonayo in ay ka tanaasusho dhulka Ruushka uu haysto oo ay ku jirto jasiiradda Kirimeya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa isla wararka dagaalka Ukraine. Ukraine waxay bilowday adeegsiga gantaal iyadoo ay samaysatay oo ka halis badan gantaalada Maraykanka uu farsameeyey ee Tomahawk, kuwaasi oo ay ku weerartay gudaha waddanka Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa war weyn oo la xiriira dagaalka Ukraine ayaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Arrintan Ukraine ma u cuntamin doontaa? Dagaalkan ka socda waddanka Ukraine 4 sano ayuu ku sii dhow yahay, oo bisha February oo ay ka dhiman tahay dhowr bilood haddii la gaaro, macnaheeda waxa weeyaan 4 sano ayuu dagaalku socday. Ukraine dagaalkan jug culus ayaa lagu gaarsiiyey, afar gobol ayaa laga qabsaday. Horey Ruushka wuxuu u haystay jasiiradda Crimea oo uu qabsaday 2014-kii. Hadda dhulka Ruushka uu haystaa waxaa lagu tiriyaa 20% dhulkii Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin shuruudo ayuu miiska saartay oo uu leeyahay dagaalka waxaan ku joojin karaa shuruudahaas. Iminka waxaa muuqanaysa Maraykanku inay u hoggaansamayaan shuruudihii Ruushka uu watay, inkastoo weli mowqifka reer Yurub aan la ogeyn. Haddaba waxaa soo baxaya war weyn oo la xiriira in Ukraine lagala hadlayo inay ka tanaasusho dhulka laga qabsaday. Aynu eegno war amuurahan la xiriira oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Mas-uul sare oo reer Ukraine ah oo ka gaabsaday in magaciisa saxaafadda laga xuso sababo la xiriira xasaasiyadda warkan ayaa waxa uu sheegay in Ukraine ay heshay soo jeedin nabadeed oo cusub oo ka timid Maraykanka, taas oo ku qasbaysa Kiyef inay ka tanaasusho dhulkeeda Ruushka gacanta uu ku hayo iyo in ay dhinto ciidankeeda militariga in ka badan kala bar. Qoraalkan loo soo gudbiyey Ukraine ayaa waxaa ku qoran in jasiiradda Crimea oo Ruushka uu qabsaday 2014-kii iyo sidoo kale dhulalka kale ee Ruushku gacanta uu ku hayo ee uu qabsaday 2022-kii Ruushka loo daayo, isla markaasna ciidamada Ukraine lagu soo koobo 400,000 oo askari oo keliya. Mas-uulkan ayaa waxa uu muujiyey in ay muuqdaan calaamado ku aadan in laga yaabo Ukraine inay aqbasho soo jeedintan. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa diiday inuu ka hadlo warbixintan oo ay daabacday shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, taasoo sheegaysa in Washington iyo Moscow ay diyaarinayaan qorshe nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalkan 4 sano socda. Wararka ku saabsan soo jeedintan cusub ee Washington ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay kulan magaalada Ankara ay ku yeesheen madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo dhiggiisa Ruushka Rajab Tayyip Erdogan. Kulankaasi ayaa madaxweynaha Ukraine wuxuu rajo ka muujiyey in dib loo bilaabo isweydaarsiga maxaabiista ka hor dhammaadka sanadkan.
Ruushku wuxuu maamulaa 20% dhulka Ukraine, wuxuuna dalbanayaa in Kiyef ay ka tanaasusho shanta gobol ee uu sheeganayo, in sidoo kale ay ka harto qorshaha NATO ay ku doonayso inay ku biirto. Ukraine waa ay diidan tahay dalabaadyadaasi, waxaana ay dalbatay in ciidamo reer galbeed ah la keeno dhulka ay haysato, taasoo Ruushka uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Dagaalka ayaa hadda maraya marxalad aad u adag, iyadoo magaalada Pokrovsk ay u muuqato in ay gacanta u geli karto ciidamada Ruushka. Ruushku toddobaadyadii lasoo dhaafay wuxuu waday duulaanno cusub, gaar ahaan gobolka Dnipropetrovsk, isagoo sidoo kale u sii gudbay gobolka Zaporizhzhia, iyadoo lagu soo warramayo xaaladdu inay kusii adkaanayso Ukraine. Waayahay, Ukraine inkastoo dagaalkan jug culus lagu gaarsiiyey, dhul badan laga haysto, reer galbeedkuna ay taageerayaan, laakiin shuruudo ayaa ku xiran taageerada reer galbeedka oo ah hubka la siiyey meelaha ay ku duqayn karto. Hadda Ukraine waxay soo saaratay gantaal iyadoo ay samaysatay. Gantaalkana Flamingo la yidhaahdo ayaa waxaa la sheegayaa in uu yahay mid aad halis u badan. Haddaba warbixin amuurahan ay ku aadan waxaa halkan ka soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Agost, gantaalka kuruuska ee Flamingo oo Ukraine naqshadaysay ayaa 9 jeer loo adeegsaday weeraro Ukraine ay ku qaaday Ruushka. Haddaba ma noqon doonaa mid uga waxtar badan Tomahawk Maraykanka? Baaritaan uu sameeyey wargeyska The Independent ee kasoo baxa magaalada London oo kaashanaya shirkadda Firepoint, soo saarayaasha gantaalka Flamingo, ayaa soo jeedinaya in hubkan cusub uu si fudud uga sareeyo kuwa dhigiisa ah ee Maraykanka. Wargeysku wuxuu ku bilaabay warbixintiisa xusuusinta in magaalada Kharkiv ee bariga Ukraine ay horey usoo saari jirtay taangiyada, ayna xarun u ahaan jirtay in ka badan 40 jaamacadood iyo xarumo waxbarasho, isla markaana ay soo saari jirtay saynisyahano sameeya gantaalo loo dhoofiyo caalamka. Laakiin 1994 Ukraine waxaa lagu cadaadiyey inay ka tanaasusho hubkeedii nuclearka, beddelkeedana ay hesho ballanqaad amni oo ay siiyeen Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka, iyadoo Faransiiska iyo Shiinuhu kadib ku biireen heshiiskaas. 10 sano kadibna xilligaas Kiev waxay ogolaatay warshadihii hubka inay meesha ka saarto, kuwaasi oo ay ka shaqayn jireen 3 milyan oo qof, waxaana hadda shaqeeya dadkaas saddex meelood meel. Sababtaas awgeed ciidankii Ukraine ee tabarta darnaa ma uusan awoodin inuu ka hortago duulaankii ugu horeeyey ee Ruushka ee 2014-kii, waxaana dalka badbaadiyey badankood oo keliya maleeshiyaad iskaa wax u qabso u dagaalamay. Hadda Ukraine waxay ku tiirsan tahay shirkado bilow ah sida Firepoint iyo General Cherry, kuwaas oo soo saara kumanaan gantaalo difaac ah toddobaadkii si ay u soo ridaan diyaaradaha droniska Ruushka ee Shahiid ee khatarta ku haya ciidamada safka hore, halkaas oo dagaalku uga gudbay dufaysada una wareegay cabsi joogto ah oo ay sababeen droniska yaryar ee dilka loogu talagalay. Isbarbardhiga Flamingo iyo Tomahawk. Wargeysku wuxuu sheegayaa in Firepoint hadda soo saarayo gantaalka Flamingo, wuxuuna ku andacoonayaa inuu ka awood badan yahay gantaalka Tomahawk ee Maraykanku soo saaro marka la eego dhinaca masaafada iyo culayska madaxyada dagaalka. Gantaalka Flamingo ee cusub waxaa la sheegay inuu gaaro ilaa 300 kilomitir, iyada oo Tomahawk gaaro 1500 kilomitir. Intaa waxaa dheer, waxa uu leeyahay xawaare aad u sarreeya oo wuxuu saacaddii jari karaa masaafo 950 kilomitir. Wargeysku wuxuu ku darayaa in militariga Ukraine uu tijaabiyey waxqabadka gantaalkan 9 jeer intii lagu jiray howlgallo dhab ah, taas oo ku filan in laga dhigo gantaalka ugu awoodda badan ee Ukraine abid samayso, sida uu sheegay madaxweyne Volodymyr Zelensky. Gantaalka Flamingo oo qiimihiisu yahay $500,000 ayaa ka raqiisan Tomahawk Maraykanka oo qiimihiisu ka badan yahay $2 milyan. Si loo horumariyo gantaalkan oo dhirirkiisu yahay 6 mitir, Ukraine waxay si weyn uga leexatay qawaaniinta NATO. Agaasimaha farsamada ee Firepoint, Ina Tirekha, ayaa u sheegtay wargeyska in qofka qori madaxa looga hayo uusan ka fikirin buug lagu qoray xeerar, balse uu ka fikiro keliya sida hubkiisu u noqon karo mid wax ku ool ah. Waxay tiri, ma aynan eegin u hoggaansanaanta xeerarka NATO, keliya waxqabadka hubkeenna ayaa muhiim noo ahaa, taas ayaana noo ogolaatay inaan naqshadeyno gantaal lama filaan ah oo wax ku ool ah. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo dhan, faa'iidada ugu weyn ee gantaalka Flamingo waa inuu si buuxda gacanta ugu jiro Ukraine, iyada oo aanay jirin faragelin Maraykan ah. Wargeyska The Independent ayaa sheegay in Kiev ay si xor ah ugu toogan karto Flamingo bartilmaameed kasta, iyadoo aan ku xirnayn shuruudaha ay ku xiran yihiin hubka ay quwadaha reer galbeedku siiyeen. Khabiiradu waxay sheegeen in caadiyan ay qaadato 10 ilaa 20 sano in la dhiso gantaal cruise ah oo heerkan ah, halka Firepoint oo ahayd shirkad ku tiirsan samaynta filimada ka hor dagaalka islamarkaana aan la aqoon ilaa bartamaha sanadkan ay muddo ku soo saartay gantaalada Flamingo, gaar ahaan nooca cusub. Inkasta oo horumarka Flamingo uu noqday mid cajiib ah oo lagu caddeeyey tijaabooyinka dhulka, faa'iidadiisa dhabta ah waxay ku xiran tahay awoodda Firepoint ee wax soo saarka ballaaran. Shirkaddu waxay sheegtay inay hadda soo saarto 50 gantaal bishii, iyadoo hamigeedu yahay inay gaarto in ka badan 200 oo gantaal dhammaadka 2025, sida uu sheegay wargeyska Faransiiska ee Le Parisien. Cabdifataax Maliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo gudbinayay. Goordhow waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Arrin halis ah oo laga soo warinaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, arrintan oo si weyn loo hadalhayo. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixinno kale oo la xiriira weeraradii shalay ilaa iyo xalay Israa'iil ay ka geysatay Maraykanka Gaza iyo mowqifka Maraykanka. Wararkaas iyo qodobo kale intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, sidaad kula socoteen wararka iyagii ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay, Israa'iil ayaa weeraro kala duwan ka fulisay Maraykanka Gaza. Xalay ku dhowaad 30 qof oo 17 ka mid ah carruur ay yihiin ayaa lagu dilay weeraradaasi. Waxaa la eegayey waddamadii ka shaqeeyey xabajoojintan mowqifkooda, si gaar ah Maraykanka oo isagu damaanad ka ahaa dhanka Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tibinaysaa sheeko la yaab leh oo la xiriirta mowqifka Maraykanka. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in Maraykanku ay ku wargeliyeen weerarkaasi intaysan qaadin, waxaana warbaahinta Israa'iil ay sheegaysaa in ay u muuqato Maraykanka inuu garab taagan yahay Israa'iil. Waxaana warku intaasi ku daraya in arrintan Israa'iil aysan kala kulmin wax canaana. Marka Maraykanka meesha laga rabay dhexdhexaad inuu noqdo, warbaahinta Israa'iil maxay leedahay? Dhanka Israa'iil la safta. Waaye ciidamadan la doonayo in la geeyo Maraykanka Gaza ee caalamiga ah ayaa Maraykanku wuxuu doonayaa dowladdan Yaman ciidan inay soo dirto. Haddaba aynu egnay sheeko arrintani ku aadan. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay sheegtay in mas'uuliyiin Yamaniina ay sheegeen in Maraykanku uu ka codsaday dowladda Yaman ee caalamku aqoonsan yahay inay ku soo biirto ciidanka caalamiga ah ee la qorshaynayo in la geeyo Maraykanka Gaza, taasi oo qayb ka ah qorshaha nabadeed ee Donald Trump. Golaha maanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii ansixiyey qorshaha Trump, kaas oo dhigaya in kadib isdhaafsiga maxaabiista ciidamo xasiloonida ilaaliya la geeyo Maraykanka Gaza, kuwaasi oo sugi doona xuduudaha Israa'iil iyo Masar, islamarkaasina hubka ka dhigi doona kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Hase yeeshee hirgelinta qorshahan ayaa waxa uu wajahaya caqabado waaweyn, maadaama dalal badan oo Carbeed iyo kuwo Muslima ay ka labalabaynayaan inay ka mid noqdaan ciidamadaasi suurtagalka in la geeyo Maraykanka Gaza. Ilowareedyo ka tirsan dowladda Yemen ayaa waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan golaha hogaamintu Yemen aysan weli go'aan ka gaarin dalabka Maraykanka. Diblomaasi ka tirsan golahaasi ayaa sheegay in haddii Yemen ay ka qayb gasho qorshahaasi uu noqon doono astaan oo aan wax weyn ka bedelin xaaladda. Sarkaal ciidan oo sare ayaa isna wuxuu sheegay in wadahadallo arrintan la xiriira ay socdaan, laakiin weli aysan helin codsi rasmi ah. Isagoo sii hadlayey wuxuu yidhi, haddii aan ka qayb galno waxay u ekaan doontaa inaan dirno tiro kooban oo saraakiil ah. Mar waxaa laga weydiiyey codsiga afhayeenka waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka oo uu ka gaabsaday inuu sheego arrintaasi, wuxuuna yidhi toddobaadyada soo socda waxaa lagu dhawaaqi doonaa go'aamo waaweyn. Yemen weli waxay ku jirtaa dagaal ay kula jirto Xuutiyiinta, kuwaasi oo maamula waqooyiga dalka oo idil oo ay ku jirto magaalada Sanca. Kooxda Xamaas si cad ayay u diidan tahay ciidamo caalami ah oo la geeyo Gaza.
Waxaana ka qaybgalka Yemen uu sii kicin karaa xaaladda Xuutiyiinta oo laga yaabo dagaal inay bilaabaan. Waa hagaag. Sheekadii way noo soo socotaa ku saabsan arrinta layaab kale ee halista ah ee xafiiska Netanyahu laga soo warinayo. Laakiin dhanka Jarmalka aynu eegno. Waddanka Jarmalka waxaa laga soo warinayaa nin Soomaaliya in dhalashadii lagala laabtay, sababtuna waxaa leeyahay waa arrin la xiriirta Xamaas. Haddaba aynu eegno sheekadan oo warbaahinta Jarmalka wax ka qorayso. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka ayaa taageeray go'aan nin haysta dhalashada Jarmalka looga qaaday jinsiyadda waddankaasi kadib markii lagu helay inuu taageeray Xamaas, iyadoo dadkana loo sheegay inay ilaaliyaan wax loogu yeeray qiyamka dalka, haddii kale ay lumin doonaan jinsiyadooda. Siyaasiyiin badan ayaa walaac ka muujiyey taageerada qaar ka mid ah muhaajiriinta ka imaanaysa Bariga Dhexe ay u muujinayaan Xamaas iyo weerarka Israa'iil ay ku qaaday 2 sano ka hor. Warbaahinta Jarmalka ayaa waxay warisay in ninkan oo Soomaaliya ka yimid isagoo yar uu sawir laba dagaalyahan Xamaas ah uu soo dhigay barta Instagramka maalin kadib markii la siiyey jinsiyadda, wuxuuna ku qoray geesiyaasha Falastiin. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jarmalka Alexander Dobrindt ayaa wuxuu yidhi qof kasta oo qaatay jinsiyadda Jarmalka wuxuu qirayaa inuu u hoggaansan yahay nidaamkeenna iyo qiyamkeenna. Haddii la ogaado inuu si ulakac ah been u sheegayna, waxaa la awoodaa in jinsiyadda lagala laabto. Xafiiska socdaalka ee Baarliin ayaa sheegay in la khiyaameeyey arrintan, maadaama ninka uu ku dhaartay inuu ilaalinayo qiyamka Jarmalka sida hadalka loo dhigay. Tan iyo isbeddelkii qaanuunka ee bishii Juun 2024, dadka doonaya jinsiyadda Jarmalka inay qaataan waa inay qirtaan ilaalinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo mas-uuliyadda taariikhiga ah ee Jarmalka, gaar ahaan jiritaanka Israa'iil. Xafiiska socdaalka ayaa hadda ninkan u sheegay in jinsiyaddii lagala laabanayo, waxaana arrintan taageeray duqa magaalada Baarliin Kai Wagner. Waa garta ninka marka waxaa lagu haystaa barta Instagramka labadaas sawir oo dagaalyahanada Xamaas oo soo bandhigay oo uu yiri geesiyaasha Falastiiniyiinta. Waa yahay, qodobkaas intaas aynu ku dhaafno. Markaan waxaynu eegaynaa sheeko la yaab leh oo halisteeda leh oo ka taagan xafiiska Netanyahu. Haddaba aynu eegna sheekadan. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in bakshad laga shakisan yahay waxa ku jira laga helay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbaahintu waxay sheegtay in kooxo qaas ah oo amniga iyo kiimikada ku takhasusay ay durbabo bilaabeen baaritaanka bakshadaasi si loo xaqiijiyo waxa ku jira iyo inay halis yihiin iyo in kale. Ilaa hadda lama oga waxa ku jira bashqadaas, laakiin waxaa looga shaki qabaa inay ku jiraan waxyaabo kiimika ah. Arrintan ilaa hadda baaritaanka natiijo kama soo bixin, warku waa cusub yahay. Waynu arki doonaa wixii arrimahani ka soo baxa iyo wixii laga yaraahdo. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Daawade, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.